Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga Ciid al Adxa oo maalinta berita ah lagu wado in dhammaan caalamul Islaam laga tukado salaada ciidda. Waryahayaga Axmed Cabdi Cadaawe ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Suuqyada xoolaha ayaa ah mid mashquul aada u xoogan oo ka jiro, maadaama Ciidul Adxa dadku intooda badan ay xoolaha qashaan. Waxa ayna ganacsatada seyladaha xoolaha ii sheegeen in ciidan si weyn dadka ay xoolaha uga iibiyeen. Dhanka kale, suuqan degmada Xamarweyne ayaa ah maanta mid aad u mashquul badan, iyadoo dadka reer Muqdisho ay u diyaargaroobayaan maalinta ciidda ah. Waxaan la kulannay dad yow aad u fara badan oo suuqan u soo dukaamaysi tegey, kuwaasi oo doonaya inay iibsadaan dharka ciidda ah. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Ummadda muslimiinta maanta waxaan leeyahay meel walba ay joogaan nabad ku ciida oo nabad ku barwaaqaysta oo nabad. Ilaahay waxaan ku baryaa ummadda muslimiinta inay anagoo isku duuban farxad ciid wanaagsan aan dhihi lahay.
Magacayga Axmed Cabdulaahi Maxamed Neer oo ku magac dheer degmada Kaaraan ayaan ugu soo doontay Xamarweyne inaan kasoo adeegto farxadda ciidad awgeed. Waxaan u mahad celinayaa idaacadda SBC oo waraysi gaara nalaga yeelata anigoo ku sugan suuqa Xamarweyne. Maanta maalmihii kale waa ka bedelan tahay, maanta maalmihii hore waa ka bedelan tahay aada. Maanta maadaamay tahay maalinta sagaalaadka ee ugu dambeyso, berri ay tahay maalin ciida, aadaa ugu faraxsanahay dareenka.
Si faraxsan oo maasha Allah, si fiican oo iskugu diyaarinayo, waaba iiga jeedaa kal ilaaba isku diyaarinayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad aad ayaa u faraxsanahay ciidda, waa soo dhaweynaa, maasha Allah. Maankana Xamarweyne dharka soo doonanay.
Faraxsanahay ciidan waxaa weeyaan inaan joogo Muqdisho, waana markii ugu horreysay aan imaado Muqdisho, waana markii ugu horreysay aan ku ciido Muqdisho.
Diyaargarowgan loogu jiro ciidda ayaa ah mid aad u ballaaran, iyadoona magaalada lagu soo kordhiyey xarumo ganacsi, kuwaasi oo laga dareemayay mashquul ku aadan iibsashada dharka noocyadiisa kala duwan. Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.